Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka aan uga hadli doono, islamarkaana aanu ku falanqeyn doono wax badan oo ku saabsan kulanka Clasico, iyadoo aanu ka eegi doono taatika ahaan. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaa ku daawateen wixii ku saabsan warar ah, laakiin muuqaalkan haatan waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha ku saabsan taatika ahaan iyo waxyaabaha garoonka oo ay ka dhici karaan laisleeyahay. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kulankan waa mid ka duwan kii hore marka la fiiriyo, sababtoo ah marxalada haatan uu kusoo beegmay ma aha mid isagu lamid a markaad fiirisid, sababtoo ah marxalada waqtigii hore waxaa jiray Barcelona waxay ku jirtay marxalad, sidoo kale Real Madrid marxalada ay ku jirtay haatan, laakiin sidoo kale waa uu ka duwanaan doonaa kulanka dambe ee dabcan kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadoo gurigeeda ugu isla sii joogi doonto maalinimada Sabtida ah ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee horyaalka ka tirsan. Marka laga hadlayo kulankaasi, waxau leeyahay waxyaabo badan uu kaga duwan marka la fiiriyo xaalada haatan labada dhinac. Runtii labada kooxood markaanu fiirino, xaaladoodu waxay tahay mid aan kala duwaneyn marka laga hadlayo, sababtoo ah kooxdu labada kooxood ma jirto koox soo bandhigaysa kubad qurux badan islamarkaana lagu wada raaxaysto. Haddana kulamadii ugu dambeeya guulo ayay gaarayeen, natiijooyinkuna ma xumay markaad fiiriso waqtiyadii ugu dambeeya marka laga hadlayo, sababtoo ah Barcelona kulamadii ugu dambeeyay waa ay adkaanaysay, meel wanaagsan ayayna horyaalka kaga jirta, iyadaa hogaaminaysa. Sidoo kale Real Madrid lix kulan oo kamid ah ama toddobadii kulan ugu dambeysay lix kulan oo kamid ah waa ay guuleysatay, taa oo ka dhigan in xaalada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay fiican tahay marka laga soo tago guuldaradii Girona. Runtii marka la fiiriyo xaalada labada dhinac, waxay haystaan sidoo kale magacyo oo ay ka siman yihiin, dabcan xidigo waaweyn oo kooxda Real Madridna u jooga, sidoo kale Barcelona u jooga. Markaad ka hadlaysid waa Modric, Casemiro iyo weliba Bale, Benzema iyo xidigo waaweyn oo kooxda Sergio Ramos iyo xidigo kale ay kamid yihiin. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyaduna xidigo kale oo Lionel Messi ugu madax fiiqan yahay, ka tegin Busquets, Suarez iyo weliba xidigo kale oo waaweyn ayay sidoo kale haystaan. Labada kooxoodna waxay ka siman yihiin magacyada marka la fiiriyo xaalada ay ku jiraan, dabcan waxay tahay xaalad labadooduba iska heer dhow. Sidoo kale waxay ka siman yihiin markaad fiirisid macalimiinta oo iyadu aad tahay macalimiin aysan inta badan aysan soo bandhigin kubad lagu raaxaysto ama kubad weerareed aad iyo aad u cajiiba. Midba midka kale inta badan wuxuu ku dadaalaa qaabkii difaaciisu u adkeysan lahaa, taasoo marka inta badan ay loo yiri waa isaga agdhow yihiin amaba qaab ciyaareedka marka la fiiriyo wax badan ay iskaga dhow yihiin. Haddii aanu eegno sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, haddii aanu fiirino, waxaa jira xaalada haatan Real Madrid Barca ay kusoo aadeyso. Barca waxay mareysaa waqtiga hogaanka ay hayso. Sidoo kale waxaa jira wax badan oo ay ku kala duwan yihiin labada kooxood haatan marka la fiiriyo. Sidoo kale marka laga hadlayo kulankan, Real Madrid waxaa ku jirta rabitaan dheeraada oo aan haysan ama aan ku jirin Barcelona. Waanu sheegi doonaa sababta dabcan ay taasi tahay. Sababta rabitaanka ay ugu badan tahay ama baahida rabitaanka ugu zaa-idsan tahay Real Madrid waxay tahay koobkan oo Real Madrid ay ugu aragto kan keliya ay ku guuleysan karto. Sababta taas waxay tahay Champions League oo ay ku jirto haatan, laakiin tayada xidigaha haatan ay haystaan uma badna in yani koobkan ay qaadi karaan. Sidoo kale koobkana baahi haatan ma jirto oo saddexdii sano ugu dambeeyay iyaga ayaa ahaa, rikoor fiican ayay ka gaareen. Sidoo kale dabcan xitaa haddii sanadaha soo aadan, 5 ilaa iyo 3 sano soo aadan, ma aha mid waajib ku ah in ma aragta la raadiyo, laakiin waa isku dayi doonaa. Isku dayadaasi kadib kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka la fiiriyo, cafwan, Real Madrid ma aha mid iyadu ka dhigan haddii ay Champions League ay ku fashilanto in ay fashilantay, kama dhigna, sababtoo ah saddexdii sano ugu dambeeyey ay iyaga ayaa haystay. Dabcan marka la fiiriyo horyaalkana, sanadkii hore kii ka horreeyay iyaga ayaa qaaday. Marka waxay ka dhigan tahay haddii Champions koobka ay qaadaan waa midda ugu muhiimsan, waana koobka ugu dhow, sababtoo ah 10 dhibcood ayay kooxda kubadda cagta Barcelona horyaalka ka sarreysaa. Wayna adag tahay 10 dhibcood in Barcelona horyaalka in laga soo celiyo islamarkaana laga saa daraadeed waa sababta aan u dhehayno rabitaanka koowaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu noqon doonaa marka la barbar dhigo Barcelona. Tusaale ahaan fiiri, haddii Real Madrid haddii kooxda kubadda cagta Barcelona koobkan laga reebo, isla markaana koobka aysan qaadin oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qaado, jamaahiirta Barca dabcan wax badan uma arki doonaan, sababtoo ah jamaahiirta Barca waxay ugu arkeynin midan rabitaanka ama waxyaabaha ugu weyn ee Barca diradda saareysa waxay tahay waa Champions League ko Marka labaadna waa horyaalka, horyaalkana waa ay hogaaminaysaa, Champions League-na waa ay ku jirtaa. Laakiin Real Madrid sidoo kale Champions League waa ay ku jirtaa, laakiin marka la fiiriyo musharaxiinta haatan, marka la barbar dhigo Champions League, kooxa badan tayada sanadkan oo sudhaca ka muuqda, sidaa daraadeed maaha musharaxiinta ugu waaweyn, laakiin mar walba waa malaki, waa shakhsiyadeeda ayay leedahay. Laakiin marka la fiiriyo rikooradaas inay mar afraad oo xiriira qaadanayso, dadkoo idilma saadaalinayaan. Waa sabab kale marka oo Real Madrid loo leeyahay koobkan waa kan xoogeeda waa inay saartaa, islamarkaana wax walba ay isugu geysaa sidii koobkan ay u heli lahayd. Sidoo kale waxaa jira, markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Real Madrid, arrimo badan oo ay u badan tahay inay iska ilaaliso islamarkaana oo cabsi leh. Waxaanu aragnaa Real Madrid mar walba oo gool looga hormaro inaan aragno kooxda oo isbadashay, kooxda oo noqota mid muruga leh, kooxda oo jahawareer gasha, kooxda oo noqotay xaaladeedu mid halisa. Taana waxaa u sababa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo inta badan aanu baranay mar walba oo gool laga dhaliyo, gaar ahaan kulamada waaweyn, in ay kusoo muuqato shakhsiyad aada u hooseysa, islamarkaana kooxdu aada iyo aada u dhibaatooto. Sidoo kale taa iyadoo inay ka taxadarto kasokow, maxay u baahan tahay Real Madrid? Waxay u baahan tahay Real Madrid inay cadaadis saarto marka ugu horeysa Alba. Sidoo kale Alba cadaadis saaristiisu waxay kamid tahay meelaha ugu xoogan ee Real Barcelona ay ka xoogan tahay si aysan kubadaha halkaas uga imaanin, waana dabcan aada ogtihiin markaad fiirisid waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Sidoo kale rabitaanka haatan ku jira kooxda kubadda cagta Barco ee Real Madrid oo aan leenahay waa ku jiraa. Sidoo kale lugtii hore waa uu ku jiray oo waxay ahayd midda rabta marxalad sidaan lamid ah horyaalka natiijooyinkooda iyadoo xumeyn ayay kusoo aaday. Laakiin markaad fiirisid haddana keligii wax ma qaban karo rabitaanka dheeraadka, laakiin waxaa loo baahan yahay shax dabaqi karta iyo macalin afkaartiisu ka turjumayso sidii uu u dabaqi lahaa. Taana waxay ahayd mid kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee falsafada macalinka iyo weliba guud ahaan maamulka. Sidoo kale waxyaabaha Barcelona Real looga baahan yahay ayaanu ku jirnaa ilaalinta Messi. Dabcan ilaalinta Messi, Messi inaad ilaalisid wax fudud maaha. Messi waa Messi. Messi dabcan haatan shakhsiyadiisu inaan ka faalloono waxay noqonaysaa saacado ama maalmo ama sanado ayaan u baahannahay inaan ka sheekeyno Messi. Laakiin Messi wuxuu yahay inuu yahay dabcan mid kamid a kuwa ugu fiican dunida ama taariikhdaba kubadda taabtay, dood kama taagna, taasnu hadda kama hadlayno. Laakiin waxay tahay in sidii loo ilaalin karaa Messi. Messi waxaa ugu muhiimsan in aad ilaalisid islamarkaana aadan siinin hal taako oo masaaxa ah. Hal taako dabcan waxay ka dhigan tahay Messi maaha xidigaha kale lamid ah. Sidaa daraadeed marka uu helo taako intaa la eg oo fursad adiga isaga idin dhexaysa, waxay keenaysaa inuu kugu ciqaabo in xidigo. Laakiin haddii aad si walba u ilaalisid, haddana wuxuu doono uu sameeyo, habeenkiisi haddii ay tahay horta meel lama celin karo, tadoodna kama taagna. Yani maxaa loo celin waayena xataa tababare ma dhihi karo oo saasna cidna ma samayn ma dhihi karto. Laakiin waxay tahay in laga ilaaliyo in masaaxooyin badan la siiyo, in xidiga uu isaga kubadda qaadanayo, meeshuu doono kubadda u baasi karo, isla markaana kubadda jiidanayo, Alba halkaas ugu tuurayo, Dembele halkaas uu ka siinayo, Coutinho uu siin. Yani waxa ugu muhiimsan waxay tahay in cadaadis la saaro isla markaana la ilaaliyo. Inta badan waxaanu aragnaa mar walba oo Casemiro isku dayo in Messi la ilaaliyo, wax badan oo mashaakila inay la kulanto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sababtaasna wax ugu muhiimsan Real Madrid. Marka sidoo kale waxay u baahan tahay xabsida kasokow, waxaa jira mashaakil badan oo laga baqayo oo Bale ugu horeeya. Bale waxaanu aragnay toddobaadkan in uu isagoo xaaladiisu aan qurux badnayn, islamarkaana dabaaldeg xun uu ku sameeyey, uu diiday inuu dabaaldego, gaar ahaan qaab aan qurux badnayn ula dhaqmay Lucas Vazquez, golhay ee xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan qolka labiska saameyn ayuu ku yeelan karaa. Cadaadiska la saaraya tababare Solarina waxay keenaysaa in xidigan uu isagu macalinkan uu kusoo bilaabay xidigan, taasoo saameyn ku yeelan karta, waayo waxay kamid tahay Bale oo lagu soo bilaabo mid kamid waxyaabaha Real Madrid ay ku jabi doonto. Sababto waxay tahay Bale kusoo bilaabadiisa waxay ka dhigan tahay xidigan maha awood difaaceedna inta badan ma sameeyo. Waxaa kaga fiican xidigan Junior, waa da'yar, waa ku difaacaya, waa ku jiidaya, laakiin xidigan mar walba weerar aad waxaad arkaysaa Alba inuu si dhib la-aana uu isagu ku soconaya. Xitaa Lucas Vazquez haddii la helo waa macquul marka la fiiriyo intii Alba la dooran lahaa, waayo awoodda difaaceed ay haystaan xidigaas wax badan ayay ka caawin karaan. Sidoo kale kulamadii ugu dambeeyay Real Madrid waxay tahay mid ay ku liidato, islamarkaan intaan Barcelona gelin waxay tahay waxyaabaha ay ku liidato. Waxaanu aragnaa kubadaheeda oo idil inay yihiin kuwa dhulka yaala, ama rigoore ima kubad madaxa oo laga dhaliyay. Fiiri Atletico Madrid, waxaanu aragnay kubadii dabcan kulamadii ugu dambeeyay Girona markaad fiirisid. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyay haatan haddii aad fiirisid oo wuxuu ahaa laba rigoore. Kooxda kubadda cagta Real Madrid marka waxay u baahan tahay in ay kubadaha dhulka yaala in ay daayso, islamarkaana ay kubadaha inta badan kubad gool ku yimaada wada shaqeyn. Sidaa daraadeed waa meelaha ay ku dhibaatoon tahay. Haddii la xiro masaaxooyin waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta. Sidoo kale Real Madrid waxay u baahan tahay in Varane iyo weliba habeen iyo Ramos habeenkooda ay ahaadaan si Barcelona looga adkaado.
Sidoo kale haddii intaanu gelin Real Madrid, marka shaxdoodu macquulka intaanu gelin Barcelona, haddii aanu fiirino Barcelona, dabcan waxay haystaan waqti aada u fiican, weeryahanadoodu waa u diyaar marka la fiiriyo Suarez, Dembele iyo weliba Messi, laakiin kooxdu waxay u baahan tahay in habeenka Messi ay ahaato marka ugu horeysa si ay u gudubto. Sidoo kale labada kooxoodba waxay haystaan qad difaac oo isku mid ah marka la fiiriyo qadka dhexe. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku wanaagsan marka la fiiriyo xaaladda Rakitic marka laga hadlayo. Sidoo kale Casemiro xitaa kulamadii ugu dambeeyay ma wanaagsane marka la fiiriyo qaabka uu ciyaarayay, laakiin weerarka waxaa ku wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan joogitaanka Messi dabcan dood kama taagna. Mar walba aanu fiirinayna waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo in habeenkooda ay ahaadaan, sidoo kale ay iska ilaaliyaan in ay inta badan xidiga da-da yar Vinicius Junior mar walba oo masaaxo la siiyo waxay keenaysaa mid halis, islamarkaana xidigan wuxuu yahay xidig da-yar, haddii Semedo loo helo way anfacaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan wax badan ayuu ka caawin karaa, waayo kulankan kulankii ugu horreeyay xidigan wax wanaagsan ayuu soo muujiyay. In Semedo la keeno isla markaana Roberto qadka dhexe lagu buuxiyo halkii Arturo Vidal laga doonan lahaa, waayo kulankii dambe Roberto qadka dhexe wax weyn buu ka qabtay marka la fiiriyo joogitaankiisi, yani door weyn, inkastoo booskiisa la geeyay haddana, laakiin soo gelitaankiisa wax badan ayuu ka caawiyay, xitaa haddii Roberto qadka dhexe lagu coojiyo halkii la keeni lahaa Vidal. Vidal kulamadii ugu dambeeyay aad buu uga fog yahay. Sidoo kale markaanu fiirino kooxda kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay inay Messi habeenkiisa ahaato, in xaaladda idil ay dejiyaan islamarkaana ay soo. Sidoo kale Barcelona waxay u baahan tahay daqiiqadaha ugu horeeya inay gool dhaliso si iyadu, waayo haddii aysan gool dhalin ciyaarta eber ku dhamaato, Barcelona waa ay haraysaa. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay Barcelona inay gool la timaado daqiiqadaha ugu horeeya, cadaadis ay saarto si ay u qalqalaan difaaca kooxda kubadda cagta ee Malakiyiinta, islamarkaana ay fursadoodu ay miro dhaliyaan. Haddaba guud ahaan marka la fiiriyo labada kooxood waxay haystaan shac isku dhow, laakiin marka la fiiriyo magacyo waaweyn wax walba leh, xidiga ugu fiican dunida oo uu ku jiro kooxda kubadda cagta Real Madrid Modric, sidoo kale mucjisada dunida saaxir kubadda cagta Messi ay wataan kuwana waa kulanka ugu xiisaha badan dunida. Taatika ah marka la fiiriyana kulanku wax badan ayaa laga filayaa labada macalin. Dabcan kubadahoodu waxay noqonaysaa Barcelona kale markaanu eegno waxay ugu fiican, shaxda ugu fiican waxay tahay 4-2-3-1 oo iyadu dabcan wax badan lacag inta badan la siiyo Dembele iyo weliba xidigan kale Coutinho booskiisa dhexe loo soo celiyo, haddii uu wax badan ayuuna ka caawin karaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 4-3-3 shaxda ay soo qaadan karto maadaama gurigeeda lagu ciyaarayo, waxaa Thibaut Courtois ayaa ugu badan in la siiyo, inkastoo Navas isagu dabcan, laakiin waxaa u fiican Navas inay siiyaan. Navas haddii ay siiyaan waxay keenaysaa wuxuu ka haystaa rekoor cajiiba xitaa Camp Nou markaad fiiriso. Xidigan waa uu ku dulman yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka la fiiriyo qaabka loo xusheyn, inta badan waxaanu aragnaa mid iyagu aan ku wanaagsaneyn xidigan. Sidoo kale Carvajal, Varane iyo weliba Sergio Ramos iyo Marcelo haddii aan la keenin way u fiicnaan doontaa oo Nainggolan la keeno Reguilon, xidigaas wax badan ayuu ka caawin karaa, maxaa yeelay difaacaha marka laakiin Marcelo haddii la keeno khibradiisu way anfacaysaa, laakiin masaaxada uu ka tagay maalmahan waqti wanaagsan kuma jiro. Sidoo kale Real Madrid waxay u baahan tahay Casemiro habeenkiisa inay ahaato, laakiin maalmihii ugu dambeeyay aad buu u liitaa. Casemiro iyo Kroos iyo weliba xidiga kale ee Modric ayuu ku yimaadaa. Weerarkana Benzema iyo weliba Vinicius Junior iyo weliba xidiga kale ee Lucas Vazquez. Bale haddii la keeno waxay noqon doontaa mid kamid a kulamada yani looga baqo Real Madrid. Haddaba kooxda kubadda cagta Blaugrana Ter Stegen ayay u badan tahay, laakiin waxaa la sheegay Cillessen in lagu soo bilaabi doono Pique iyo weliba Lenglet, waayo Umtiti wuxuu ku jira waqti aan qurux badnayn, xaaladiisu way liidataa, wuxuuna u baahan yahay wax badan in la siiyo isla markaana wax badan la sugo. Sidoo kale Semedo ayaa u fiican qadka dhexe haddii la caawinayana waxaa ugu fiican marka la fiiriyo xidiga Busquets iyo weliba Rakitic iyo Coutinho. Coutinho haddii aan Alba la keenin, xitaa haddii la keenay waxay tahay in uu isagoo Vidal inta la keeni lahaa Coutinho la keeno, waayo ugu yaraan fursadda haddii la siiyo yani wax un waa uu ka keeni karaa marka la fiiriyo, sababtoo ah Vidal waa xidig dagaal badan isla markaana suurtagal ah kulankan oo kale wax badan inuu ka sameeyo mashaakil. Lionel Messi, Suarez iyo weliba Ousmane Dembele, inkastoo Malcom dabcan la sheegay inaan la keeni doonin isla markaana uu qaybta dambe bedel laga yaabo inuu kusoo galo. Haddaba taatika ahaan kulanku waanu ka sheekeynay wax badan runtii, labada dhinacna waa isku miisaana. Markaanu fiirino mushkiladda Real Madrid kaliya haysta waxay tahay hal mida ugu muhiimsan. Mushkiladda waxay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaanu aragnay mar walba Imise fursadood ayay u baahan tahay Real Madrid? Imise ayay Barcelona u baahan tahay? Waxaanu arkaynaa Barcelona mar walba Messi fursad kaliya haddii la siiyo way go'aam, xidigaha haystaan way go'aamin karaan. Laakiin markaad aragtid Suarez iyo weliba xidiga Messi, fursad ama laba fursadood oo ay go'aaminayaan, taa oo keenaysa mid halisa. Cagsigeeda waxaan aragnay Real Madrid oo khatar badan, Real Madrid oo weeraraysa, haddana weerarkeeda sababtoo ah xidiga Benzema iyo weliba Vinicius Junior kubado badan ayay lumiyaan, kubado badan ayay sadarad waxay u baahan yihiin in ay dareen diiradooda saaraan, isla markaana fursad aysan dayicin, waayo Barcelona waxay haysataa xidigo dilayaala go'aamin kara ciyaarta. Intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, muuqaalkan lamid a, waxaan idinka codsanaynaa mar walba inaad subscribe saartaan. Waan idinkaga mahad celinayna siaad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Man laa yashkurna laa yashkur la. Mar walba waan idin mahad celinaynaa, aad baad u mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin. Fadlan la sii wadaag muuqaalkan saaxiibadaada kale. Mar walbana waxaan idin leenahay asxaabta commentiga ka bixisa iyo guud ahaan asxaabta soo booqata, dhammaantiin waa nagu weynta inaguna qalbigeena. Mar walba waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin si aad ugu xirantihiin. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.